Bari baa boqor wuxuu dhagax weyn dhigay dhexda jidka. Markaasuu dhinac u baxay, isagoo isku qarinaya geedaha dhexdooda si uu u daawado waxa dhaca. Mid mid bay u yimaadeen ganacsatadii ugu hodansanayd. Waxay arkeen dhagaxii, markaasay hareer mareen. Mid ka mid ah saaxiibbadii ugu dhowaa boqorka ayaa xitaa si kor ah u gunuunucay, "Waa boqor aan waxba taray. Xitaa ma nadiifin karo jidadkiisa." Maalintii oo dhan dadkii baa iska gudbayey. Qof walba wax buu dhihi jiray, laakiin qofna waxba ma samayn. Markii ay qoraxdu bilaabay dayn inay dhacdo, ayaa waxaa yimid beeralay faqiir ah oo siday khudaar aad u culus, isagoo la qoslayay wiilkiisa oo dhinaciisa socday. Si kedis ah, tuud tad, faraha cagta ayuu si adag ugala dhacay dhagaxii qarsoonaa. Wuu xanuunsaday, wuxuuna ku sigtay inuu dhaco, laakiin ma habaarmin, mana caban. Taa beddelkeeda, khudaartii ayuu dhigay, gacmihii ayuu soo laabay, wuxuuna bilaabay inuu riixo dhagaxa. Dhagaxu wuu cuslaa, wuu taahay, aad buu u dadaalay, laakiin inji, inji, inji ayuu dhinac ugu riixay jidka. Markii uu soo qaatay khudaartiisii, ayuu wax arkay. Waxaa ciidda hoosteeda ku jiray boorsadii yarayd ee haragga ahayd. Wuu furay, indhihiisuna way weynaadeen. Waxaa ku jiray qadaadiic dahab ah iyo qoraal ku shaabadaysan calaamadda boqorka. Si tartiib ah ayuu u akhriyey. Waxay u qornayd: "Dahabkani wuxuu u gaar yahay qofka jidka ka leexiya caqabadda, waa boqorkaaga." Beeralaydii ayaa istaagay isagoon dhaqaaqin. Wiilkiisii baa eegay isagoo munaaqasho la. Maalintaas waxay gurigooda la laabteen wax ka badan dahab. Waxay xambaarsanayeen cashar dadka badankoodu marnaba aysan baran: caqabad kasta waxay qarisaa fursad, laakiin waxay u tahay oo keliya kuwa u diyaar ah inay dhagaxa dhaqaajiyaan.